Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo halis cusub gashay iyo xildhibaanada dowladda federaalk oo sir culus bannaanka keenay. Sheekh Shariif oo la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, arrin muhiim ahna kala hadlay. Cabdiqaydiid oo shaaca ka qaaday caqabadda ay kala kulmeen khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, sababna u ah in dastuurka aan weli la dhammaystirin. Odayaasha Koonfur Galbeed oo isku raacay in la yareeyo tirada baarlamanka maamulkaas. 7 qodob oo diidaya in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Dowladda Soomaaliya oo sabab u ah in diyaarad duulimaad ka bilaabi lahayd Muqdisho dib loo dhigo. Waxaa kaloo daawan doontaan muddaxileedka madaxweynaha Kenya oo isbeddel lagu sameynayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale, haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad marka halkan wararkeena aynu ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Jubbaland ayaa halis cusub gashay iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ay sir culus bannaanka keeneen. Xaaladda Jubbaland ayaa waxay noqotay mid haatan kasii dhacaysa marka loo eego jawiga ay wajahaysa iyo duulaanka kala duwan ay la kulmayso. Waxaa dhowr jiha ay kala kulmaysaa dagaal wejiyo kala duwan, sida Al-Shabaab oo dagaal ay kula jiraan, mucaaradka isbeddeldoonka Jubbaland ee Kismaayo fadhiya, dowladda dhexe iyo Etoobiya oo godo meelo ka mid a awood ku qabsaday iyaga oo Kenya ay taageerayso. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu ka hadlay sida ay wax u socdaan. Waxa uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay arrintaas aabbiyo hooyo leedahay, waayo waxay sabab ka dhigay in dowlada shisheeye duulaanka qayb ay ka noqdaan. Xildhibaan Yuusuf ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu xumaaday in Kenya iyo Etoobiya ay usoo bisaanbisoodaan Jubbaland oo Soomaaliya dowladda ka jirtana aysan waxba ka dhihin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan Nairobi, halka ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan uu ku xaniban yahay Mandheera oo isla Kenya ah, oo ciidamo Kenyaan ammaankiisa ay kula wareegeen, maadaama ciidamo ka mid ahn howlgalka AMISOM ay u diideen magaalada Beled Xaawo in ogolo. Geesta kalena waxaa magaalada Kismaayo ku sugan ku-xigeenkiisa labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, si uu hawsha usii wado oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka maqan yahay. Kismaayo gudaheed waxaa ka dagaalamaya isbedel doonka oo Axmed Madoobe mucaarad badani u muujinaya. Gobolka Gedo waxaa duulaan kaga ah dowladda federaalka ciidamo ku biiray iyo ciidamada Etoobiya aan qaybta keen AMISOM. Kenya ayaana ah garabka keli hadda ay haystaan maamulka Jubbaland. Xildhibaanka waxa uu tilmaamay in arrintaas ay tahay arrin xun oo maadaama dowladdii la rabay inay taageerto Jubbaland aysan taageereen, taas beddelkeed dowlada shisheeye u adeegsanayso, balse ay taageerayso dowladda Kenya. Etoobiya iyo Kenyana meel ay ku tartamaan ay noqotay halkaas oo ah xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto wadamada Kenya iyo Etoobiya. Wararka Jubbaland intaan ka bixin, geesta kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kula kulmay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID. Labada mas-uul ayaa booqasho ku kala jooga maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lama ogeyn kulanku waa mid qorshaysan in labada mas-uul si kama ay isku arkeen hoteelada magaalada Nairobina ay ku kulmeen. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah xubnaha ugu cadcad mucaaradka Somaliland, isagoo ka mid ah siyaasiyiinta sida kulul u dhaleeceeya madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Axmed Madoobe isna waxuu ka mid yahay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee sida weyn ay isaga soo horjeedaan dowladda federaalka, kadib markii dowladda ay diiday dib u doorashadiisa oo muran badan ay dhalisay arrintaas. Hal arrin darteedna waxaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya waxay gaareen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Wafdiguu horkacayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safarkiisa ay ku weelinayeen xogayaha arrimaha dibadda ee Milo Qaran Senator Ilyaas Cali Xasan iyo Danjire Cabdirasaaq Shoole ayaa la kulmay madaxweynaha Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadda 2021-da. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambasador Aadan Xasan Aadan iyo Danjire Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ugu warbixiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aragtida Himilo Qaran ee dhismaha dowladnimada iyo doorashada la filayo in 2021 iyo 20-ka ay ka dhacdo dalka. Arrinta la yaab kale waxay tahay in xubno dowladda hadda ka shaqeeya ay kulankan qayb ka ahaayeen, waxaana dad badan arrintan ay tilmaameen in ay dowladda tallaabo ka qaadi doonto safiirkaas kulanka qayb ka ahaa. Wararka doorashada intaanan ka bixinna, 7 qodob ayaa diidaya in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo Shariif hadda keentay inuu Ismaaciil Cumar Geele arrimahaas uu kala hadlo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay doonayaan in dalka ay ugu qabsoonto doorasho qof iyo codda marka la gaaro dhammaadka sannadda 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan sheegay in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo codda, islamarkaana aysan jiri doonin muddo kororsi iyo in dib loogu laabto nidaamka xulista baarlamanka ama nidaamka doorashadii ugu dambeysay ahaa doorasho dadban. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo codda, ayaa haddana waxaa muuqata ilaa ay 7 qodob oo diidaysa in doorasho noocaasa Xilligan dalka ay ka dhacdo, islamarkaana loo baahan yahay in laga fikiro qorshe kale oo isbeddel maamul lagu gaari karo 13 bilood kadib. Qodobada diidaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayaa waxaa ka mid ah ilaa toddoba qodob oo muhiim oo doorashooyinka noocaas oo kale ah. Kow, in la ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka oo kusoo gudbay golaha wasiirada, islamarkaana hadda horyaala golaha shacabka kadib markii ay soo gudbiyeen guddiga dib u eegista ay ku sameeyey sharcigaas. Laba, in tirokoob lagu sameeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu dalka uu kasoo kabanayo burbur iyo dhibaatooyin, islamarkaana aysan jirin tirokoob saxa oo la sameeyey kaas oo la isku raacsan yahay. Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa sidoo kale qodob kaloo muhiim ah oo aysan la-aantiis waxba socon karin. Sidoo kale dalka kama jirto kalsooni amni, waxaana khatar weyn ay ku yahay Al-Shabaab. Xitaa ma jirto kalsooni amni oo lagu qabo magaalooyinka ay dowladda maamushay kuwa maamul goboleedyada. Saddex, in la sameeyo maxkamad dastuuriya oo kala saari lahayd xisbiyada markii la isku qabsado ama muran uu ka yimaado natiijada doorashada. Lix, dhamaystirka qabya qoraalka dastuurka oo muddo dheer soo jiitamayay, kaasoo ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin, iyo in la dhammeeyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo marna aan fariisan tan iyo wixii ka dambeeyey xukuumaddii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqayaasha arrimaha Soomaaliya iyo dadka yaqaana arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in ilaa laga helo toddobadaas qodob aysan dalka ka dhicin doorasho qof iyo cod ah oo dadweynuhu Soomaaliyeed ay ku doortaan qofkii ay u baahnaayeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa toddobaadkan Yurub ka sheegay qaar ka mid ah qodobadan, waxaana uu ka mid yahay boqolaal kale oo aragtidan aaminsan ay tilmaameen inay sax tahay waxyaabaha uu ka hadlay. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadan waxa uu sabab u noqday in dastuurka uu caqabad noqdo. Senatar Cabdi Xasan Cawaal Qeybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka golaha shacabka ka hadla ayaa sheegay inay jiraan caqabado hortaagan dib u eegista dastuurka. Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu caqabad ku noqday shaqadii dib u eegista dastuurka dalka. Cabdi Qeybdiid ayaa ku sheegay qodobada soo socda inay caqabad u noqdeen dib u eegista dastuurka oo weli sidii loogu talagalay aan laga soo samayn ama aan aada loogu doodin: khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, la tashiga bulshada rayidka oo uusan wada gaarin, wada tashiyo dastuurka uu qorayo, arrimaha maaliyadda ee uu ku shaqeeyo guddigo aan la helin, muddaxileedka baarlamaanka 10aad oo muddaxileedkiisu sii dhammaanaya iyo shaqooyin horyaalla oo badan ayuu ku tilmaamay caqabadaha. Ugu dambeyntii, Cabdi Qeybdiid ayaa xusay inaysan jirin caqabado uu ka gudbay guddiga oo uu madaxda u yahay, waxaana tusaale ahaan uu soo qaatay xalkii laga gaaray khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Cabdi Xasan Cawaal Qaybdiid uu sheegay inay tahay arrin jiitamaysa oo weli aan xal laga gaarin. Odayaasha Koonfur Galbeedna waxay isku raaceen in la yareeyo tirada baarlamaanka maamulkaas. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay isku raaceen in tirada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed laga yareeyo intii hore uu ahaa. Odayaasha dhaqanka oo kulan ku yeesha Baydhabo ayaa waxay kaga hadleen xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed, maadaama kan iminka jiro waqtigiisa uu sii dhammaaday. Odayaasha dhaqanka waxay sidoo kale isku raaceen tirada xildhibaanada baarlamaanka laga dhigo 95 xubnood, halka hore ay u ahaayeen 149 mudane. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaaq Maxamed Yacquub Malaaq Deerow, oo gabagabadii kulanka la hadlay warbaahinta, waxuu ku dhawaaqay go-aanka odayaasha dhaqanka ee ku aadan in tirada xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed laga dhigo 95 xubnood. Go-aanka odayaasha dhaqanka ayaa waxuu daba socday hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ahaa in tirada baarlamaanka cusub laga dhigo 95 xubnood. Wararkaas markaynu ka baxnana, diyaarad duulimaad ka bilaabi lahayd Muqdisho ayaa dib u dhigtay. Shirkadda diyaaradaha Jumbo Jet ayaa shaacisay inay dib u dhigtay duulimaad ay 24-ii bisha Nofembar sanadda 2019 ka bilaabi lahayd Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliya. Alian Kelefiku, madaxa fulinta shirkadan fadhigeedu uu yahay Kenya, ayaa xusay duulimaadka ay bilaabi doonaan sanadka soo aadan ee 2020-ka. Master Kalefiku ayaa u sheegay wargeyska Business Daily in dib u dhaca ay keentay markii aysan mas-uuliyiinta duulimaadka Soomaaliya aysan usoo gudbin shuruucda hirgelin kara duulimaadkooda. Waxaa weli wada hadallo kula jirnaa mas-uuliyiinta duulimaadka Soomaaliya, waxaan rajeynaynaa inaan sanadka dambe si rasmi a u bilaabi doono duulimaadyadeena Muqdisho, ayuu raaciyey. Jumbo Jet waxay ka mid tahay diyaaradaha qiimaha hoose raqiiska lagu raaco markay timaado duulimaadka maxalliga. Qorshaha duulimaadka ay ugu bilaabayaan Muqdisho ayaa qayb ka ah barnaamijkooda ballaarinta shirkadda ee 2020-ka. Kenya Airways ayaa haatan duulimaadyo toos ah waxay si maalinlaha ugu fulisaa Muqdisho iyo Nairobi, taasoo isku socodkii koboq dhaqaale oo baaxad leh u horseeday labada waddan ee dariska. Ugu dambeyntiina, dowladdii mucaaradka Kenya ayaa maanta waxay soo bandhigeen warbixin aada loo sugayo oo ku saabsan is-afgaradka dhex maray Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Raila Amolo Odinga. Warbixinta oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaa waxaa guud ahaan waxay ka bedelaysaa nidaamka dowladeed ee waddankaas. Ugu horeyna waxay sheegaysaa in la samayn doono jago ra-iisul wasaare uu soo magacaabo hogaamiyaha ugu sareeya dalka.
Qormada ayaa sidoo kale waxay xusaysaa in muddo xileedka madaxweynaha laga dhigi doono muddo ku suntan 2 sano. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sii jiri doona, waxaana noqonayaan siyaayaha xilka madaxweynaha muddada kumeel gaarka. Laanta fulinta ayaa warbixinta itibaaxaysa inay noqon doonto mid isku dhaf ah oo ka kala imaanaysa xisbiyada kala duwan. Guud ahaan daawadayaal, waa nagiintaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.